Kulankan oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka booliska Somaliland, kana soo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ayaa ahaa mid ku saabsanaa sharciga iyo nidaamka maamulka nabadgelyada iyo sidii qorshaha qaranka ugu jiri lahaa. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha maamulka degmooyinka ee dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daahir. Waxaanu sheegay in ciidanka booliska Somaliland ay yihiin lafdhabarta bulshada iyo amniga.
Waxa weeye booliisku lafdhabartii ummadda weeyaan, waa lafdhabartii nabadgelyada. Waxaa kaloo iyana taageero siiya oo ay kasbadeen dadweynaha, taageerada dadweynaha. Waayo waxaynu garanaynaa iminka maxaa dalkeenu kaga duwan yahay dalalka kale ee mandaqada ku yaalla. Wuxuu kaga duwan yahay kor u qaadista nabadgelyada, waxaana sababay booliiska oo kasbaday taageeradii dadka. Iminka waa ogtihiin haddaynu dadkan wax qarxiya iyo balaayadatan iyo waxa kan ma aha axsaan ay noo sameeyeen Somaliland ima waayaan. Waxa weeye ammaan kuma helayaan, guri kama kiraysan karaan, wax kuma qabsan karaan, taladoodu ma soo gaari karto, sababtoo ah Ilaahayna dee wuu sababay, booliiskeenniina wuu ka shaqeeyey, dadweynuna garab bay siiyaan. Markiiba waa la soo qabanaya, markiiba warkoodii baa la helaya. Marka waxaan leeyahay booliisku xilkii loo dhiibay iyo in ka badanba way qabtaan. Wasaaradda arrimaha gudahana dee gacan fiican bay ka helaan, waa wada shaqeeyaan. Laakiin iyana waxaa jirtaa haddana halkii aynu doonayna weli maynaan gaarin, 100% dee maynaan gaarin halkaynu doonayna. Wax badan bay naga dhiman aynu u baahannahay aynu halkaa uga sii wadno, waa intaas aynu ugula sii dhowaano oo aynu taageerada booliiska sii xoojino. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno in booliisku noqdo proactive, inuu booliisku noqdo dad ka hortaga mashaakilka iyo dhibaatooyinka jira, maaha ka daba tago. Marka wax dhacan maaha inu ka daba tago, waynu ka hortagaa. Shuruudihii oo dhamna ay u leeyihiin. Waxaa soona waxaa saacida marka qaab dowladdii, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo ciddii kale khusaysaba, waxyaabihii looga baahnaa ay sameeyaan. Matalan tusaale haddaan ka soo qaado traffic oo kale, traffic dee waa in la helaa baabuurkii sharcigiisii, liisankii oo isna ku habboon, waa ka hortagii weeye, ka hortagii dhibaatada. Marka waxaa arkaysaa documentski way isku hagaagsan yihiin. Waxaa ka mid ah dhalashadii muwaadinka in la helo oo la kala garto muwaadinka kee ah iyo kee aan ahayn, la kala ogaado. In dadka ajnabiga ee jooga waddanku iyana ay sharci haystaan oo la ogaado waxay yihiin. Marka waxaas oo dhan waxa taageeraya nabadgelyada in kor loo qaado.